Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan isku dayi doonaa inaynu abuurno ama aanu sameyno sidii aan u isticmaali lahayn template ka duwan template-yada uu isticmaalo Visual Basic, sidii aan u isticmaali lahayn buttono aad u qurux badan, progress bar, combo box, text box iyo dhammaan tabs kala duwan oo ka qurux badan kan uu leeyahay ama Visual Basic uu kusoo degay toolboxyada uu isticmaalaya. Markaas kuwan kuwa ka duwan sidii aan u isticmaali lahayn ama aan ugu soo darsan lahayn. Markaas waxaan soo qaatay file ah iTalk Times la yidhaahdo. Marka internetka waad ka helaysaa, haddii kale videogana daawanayso hoostiisa ayaan kusoo link garaynaya insha Allah, si aad markaa ka download garayso si simple. Kabacdina raaca tusaalooyinka iyo qaabkaan u marayo. Ugu hore waxaan abuuranayaa new project. New project, si aad u fahantaan, waa project bilow ah. Kabacdi markaynu new project abuurno, projectkeena waxaanu bixinaa Times tem baanu bixinaa. Okay baan odhanay. Markaas kabacdi waxaa noo abuurmayaa projectkeenii. Marka uu abuurmo san ayuu kusoo baxayaa. Kabacdi waa adiga arkaya toolboxkaygii xoogaas. Haddaan xaggan galo, wax toolboxkaygii waxaa ku jira intii hore ama in cusubi kuma jirto. Waa adiga arkaya toolboxka dhammaantood cusubi. Intan waa intii hore u lahaa. Inagu markaa waxaan kusoo dirsanaynaa kuwo aada u qurux badan kana wanaagsan kuwii hore. Okay, kan ayaan sameynaya. Markaa waan soo furanaya kan. Waxaad arkaysaan code aada u fara badan. Marka waxba ha ka bedelin, waxna ha ka saarin, sida uu yahay uun baan markaas copy garaynaa. Okay, waxaan abuuranayaa markaas temskan tagaya projectgayga. Kabacdi waxaan odhanayaa add baynu odhanaynaa. Add markaynu idhaahno, waxaan odhanaynaa class oo ah kaan doonayna inaan isticmaalno ama codekaan dhex gelino. Okay, waxaan u bixinaynaa markaas tem ayaan u bixinaynaa. Kabacdi add baynu odhanaynaa. Isla markaynu ku darno, kabacdi waxaanu ka saaraynaa meesha ay ku qorantahay public class times iyo intan oo dhan waan masaxaynaa. Kabacdi filekeenii ayaanu soo qaadanaynaa, waa kan. Kabacdi waxaan odhanaynaa Control A. Marka waxba kamanu tegayno, Control C ama right click, copy baynu odhanaynaa. Kabacdi markaynu idhaahno, xaggan aynu soo bixinaa banaankan. Warqadan way caddahay, classkaas uu cadyahay dhammaantii, wax ku qoran ma jirto. Kana markaan right click siinaynaa, paste baan odhanaynaa, ku paste garaynaa. Isla markaan ku paste garayno, dhammaantii wada yarkay koodhkii saasuu u galay. Kabacdi waxaan odhanaynaa building baan tegaynaa, building solution baan odhanaynaa, si uu u galo systemkeena, si ugu dhex qorno. Kabacdi waxaan tegayaa phonekayga. Kabacdi phonekayga ayaan tegayaa xaggan. Okay, xaggana markaan tagaya toolbox oo adiga arkaya, waxaa ii soo baxay qaybtan iTalka dhan, qaybtan oo dhan ku sawiran tahay birtu. Adiga arkaya dhammaantood. Haddaad fiirso progresska, qaabkan uu isticmaalayaa, qaab cajiib ah oo aada u qurux badan oo ka helay. Idinkuna aan jecelahay inaad ka heli doontaan. Combo boxka qaabkay tahay adiga arkaya, xoogaa way ka duwan tahay tii hore ee buttoniska aada u qurux badan. Markaad xaggaa weliba ku dhex qorto, aad ku dhex qorto save oo kale, markaad ku qorto qaabkay noqon doonto. Okay, aad bay u qurux badan tahay sidii hore. Okay, markaad markaa run garayso kale, qaabkay u shaqeynayso suu noqon doonaa waxani marka la rangeeyo oo adiga arkaya button aada u qurux badan oon la moodin xataa sawir. Adiga arkaya combo boxkiisa tahay. Tan sani u wareegi doontaa hadhow toole markaad ku xidhato qaabka markaad socoto. Insha Allah isku day inaad markaa videoga qaybaha ayaa sida uu u sameynaya aad raacdo. Waa anigoo Engineer Xamsa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.